Anigu waxaan rumaysanahay in caafimaadka dadkeenna marka guud ahaan loo eego inuu aada iyo aada muddo gaaban u korayo.
Madaxweynaha Somaliland ayaa rajo wanaagsan ka muujiyey xaaladda caafimaad ee dalka, waxaanu dadafeeyey fikirada dadka dhaliilaha u soo jeeday caafimaadka guud, waxaanu sheegay in aanu la qabin fikirkaasi. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo ka qayb galay munaasabad lagu qabtay magaalada Hargeysa ayaa sheegay in caafimaadka dalku uu meel fiican marayo, maadaama oo Somaliland ka mid tahay wadamada soo koraya, dalalkaasi oo lagu dhaliilo in caafimaadkoodu liito, isagoona xusay in meel kasta laga helayo adeegyo caafimaad oo uu dhisan yahay aasaaska caafimaadka, inta kalena la sixi doono siduu hadalka u dhigay.
Caafimaadka anigu aqoon uma lihi. Qof waliba waa dhakhtaro oo lafihiisa wuu daweeyaa markuu xanuunsado, qof waliba meel buu ka bilaabaa. Anigu waxaan rumaysanahay in caafimaadka dadkeenna marka guud ahaan loo eego inuu aada iyo aada muddo gaaban u korayo. Dad badan baa ka dayriya oo dhallinyaradii markay si guud u eegaan, yacni dhakhtaradeenna iyo caafimaadka iyo iyadoo la idhaha adduunyada saddexaad Afrikaba la sheego laga dayriyo, haddana sida looga dayrinayo anigu ma arkee. Muddada nolosha intaan anigu soo joogeen arkayo tallaabada horumarka uu sameeyey, waxaan u arkaa inaynu intay 100 sano goynayaan Yurub iyo Maraykanku, inagoo ka faa'idaysana waayo aragnimadooda dadkeena aqoontana ka faa'iideynayaan, inaynu wakhti badan goynayno oo halkii 100 sano 50 sano ay dalalka qaarkood ka soo korayeen inay inagu 2-3 sano ku jarayno. Markaan ka soo eega halkaa maanta iyo intaasoo cusbitaal oo maanta dadka lagu baarayo iyo intaasoo laboratory iyo intaasoo dhakhtaro dibadda ka soo talinaysa, dee muddadaa yari waa kuwa ay dalalkan horumaran ku daynaa ay 200 ilaa 100 sano markaad eegto ay ku soo gaarayeen. Waxaan qabaa 30-ka sane soo socda in caafimaadkeenu uu noqon doono mid dhan walba iskaga filaada, anigoo ku rajo weyn dadkeenna aqoonta u leh iyo siday u korayaan dhakhaatiirteennu. Waayo iminka waxaynu ku jirnaa halkii tayada caafimaadka la wanaajinayay, bayskii kale waynoo dhisayey, aqoontii, qalabkii ka badh, cusbitaaladii, waxaanoo dhan waa dhan way iswada saxayaan. Deetana waxaan qabaa muddo yar 20 sano dhow ku dhow ama kaba yar inaynu noqono meel caafimaadkeedu dhan walba iskaga filaya. Taana mahaddeeda waxaa leh dadka aqoonta caafimaadka soo bartay oo kuwii inoogu waaweynaa inoogu horreeyey dee ay joogaan maanta aadna ka mid tahay Cali Qaadi weli nool yahay. Markaa anigu fishinkaasaan arkayaa oo aan ku rajo weyna.
Xamse Xayd, wararka laanta afka Soomaaliga CBA TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.